Dhagay far Soomaaliyay maqla, miyi iyo magaalo meel kastoo joogtiin. Waxaan rabaa fiidiyogan cid kasta inay gaadho, uu gaadho si looga faa'iidaysto, waayo dadka hadda waxaa badan dadka baraha bulshada isticmaala, meel kastay joogaanba way isticmaalaan. Miyi waa lagu isticmaalaa, magaalana waa lagu isticmaalaa. Kolka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay shacabkiina garab joogsada, u sharaxa faa'iidaduu leeyahay, wixii maxaa la dhahdaa looga baahan yahay inay buuxiyaan bulshada. Gaar ahaan waxaan soo jeedinayaa gobolka City. Waxaa la wadaa diiwaangelintii shacabka gobolka City meel kastoo joogtiinba, 11-ka degmaba waxaa la wadaa diiwaangelintii xoolaha iyo beeraha. Waxaad dhul haysatiina diiwaan gashada si aad u heshiin daawooyinka beerihiina, daawooyinka xoolihiina iyo leh caafimaadkaaga dee guud ahaanba. Cudurraday xooluhu keenaan mararka qaarkood ay bulshada saameeyaan baa jirta, cudurro ka dhashaa jirta, maxaa la dhahaa, qashinada iyo dhulkaas oo dhan. Kolka inaan la kala dhexlin nafteeda taasi faa'iiday u leedahay. Wakaalada tirakoobka Itoobiyana waxay ku sugan tahay goobihii ay ku diiwaangelinaysay bulshada, iyadoo 150 goobood laga diyaarshay. Sidaan warka ku hayo ama warcad aan niu hayo, 150 goobood ayaa gobolka City keligeed laga hirgeliyay ama laga wadaa. Tirakoobkani wuxuu soconayaa muddo sanad ah. Wax maanta bilaabmay oo bil ku dhammaanaya ma aha, sanad ayuu soconayaa. Wiilal baa loo tababaray ama lesaado dee dad baa loo tababaray dhalinyaro ah. Intaad howl fudaydsatiin idinka naftiina, qolada wakaaladu soo wakiilatay ayaan sheegaya, dadka diiwaangelinaya ama xoolihii beeraha diiwaangelinaya. Waxaan leeyahay intaad dhayalsataan dadkiina idinkoonan goobihii gaadhin, information been ah ha ka tabinina. Waan gaadhnay, waan soo diiwaangelinay, waxyaaba caynkaasa ayaa been abuur laga sameeyaa. Dhulkiina tiro koobta si ay dadkiina uga faa'iidaystaan, xoolihiina uga faa'iidaystaan. Reero waxaa jira meelo fog fog ku yaala.